Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa shir guddoomiyey kulan lagaga hadlayay abaaraha iyo amniga gobolka Hiiraan oo ka qabsoomay xarunta gobolka, islamarkaana u dhexeeyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle. Kulanka ayaa intii socday waxaa warbixino looga dhageystay gudoomiyaha gobolka Hiiraan xaaladaha guud ee dhibaatooyinka abaaruhu ay sababeen ee ka jira gobolka. Kulanka ayaa markii lasoo gabagabeeyey waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka madaxtooyada Hirshabelle Daawud Xaaji Ciro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ah Arbaco, 9-ka bisha Febraayo 2022, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Mudane Yuusuf Axmed Xagar waxa ay maanta kulan la qaateen maamulka gobolka Hiiraan iyo guud ahaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka. Kulanka maanta waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo ku-xigeenadiisa iyo guddoomiyaasha degmooyinka, waxaana looga hadlayay arrimaha amniga ee gobolka Hiiraan iyo abaaraha ka jira deegaanada iyo degmooyinka gobolka Hiiraan. Kulanka guddoomiyaasha degmooyinka waxa ay madaxweynuhu la wadaageen arrimaha amniga iyo abaaraha ka jira, waxayna faahfaahin guud ka bixiyeen baaxadda abaaraha ka jira gobolka Hiiraan, iyadoo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Hiiraanna madaxweynuhu uu la wadaagay warbixin guud oo la xiriirta abaaraha ka jira guud ahaan gobolka. Madaxweynuhuna waxa uu sidoo kale ballan qaaday in si deg deg ah biyo dhaamin iyo gurmadba lala gaari doono deegaanada iyo degmooyinka abaaruhu ay ka jiraan, hadba sida loo kala darayahana loo gaarsiin doono waqtiyada ugu soo dhow hadduu Alla ka raali noqdo. Madaxweynaha ayaa sidoo kale faray maamulka gobolka Hiiraan in si deg deg ah ay uga qayb qaataan xaqiijinta xasilinta amniga magaalada Beledweyne si looga hortago dhibaatooyinka kooxaha argagixisada ay ku hayaan bulshaweynta gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kulankeena maantana intaa ayuu ku saabsanaa.
Kulamada noocan oo kaleeta ah ee lagaga hadlayay abaaraha iyo amni darrada ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxay ka socdeen magaalada Beledweyne, iyadoona garwadeyn kulamadaasi uu ka yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Cabdishakuur Cismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.